Aniga 100% ma xaqiijin karo, laakiin sida la sheegay doonashadii haddee Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Gabdhaha waa la isi siiyaa, ehelnimaa la isku siiyaa, lacagaa la isku siiyaa, garashaa la isku siiyaa. Guurku limitation ma lahan ilaa iyo diinta ma ahane. Marka iyagoo markaasi macnihii maalmo isqababa, waxaa la yidhi macnihii hawaha soo qaataano Turkiya. Marka ninkan balwadii maa qabatay la garan maayo. Gabadhii musqusha iyadoo ku jirto la murmurmay, kadibna waxaa weeye kashawiituu ku dilay, bool oo kale uu u dhuujiyey iyadoo dhan lafaheeda. Marka dowladdii Turkiga macnihii waxaa laga dalbaday oo dowladda Ingiriiska ay ka dalbataa la yidhi, qof kale uma dhiibi karaysaan, annaga wiilkan qof baa naga damiintay, dadkii naga damiintay haddii dilkaasi u geystay ayaan macnihii ka rabnaa. Gabadhana Ingiriiskay ka timid, dalkeenna macnihii ay ku tahay, ma arkayse, qof degan. Marka annaga waxaan xisaabtami doonaa qofkii ninkaan naga damiintay haddaan nahay dowladda Ingiriiska. Ee Turkiyow, idinku nagu soo sima. Haddii dad ehelkiisa ay yimaadaan ay dhahaan noo dhiiba, Soomaaliyaan geysanaynaa ama meel kale aan geynaynaa, diida. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Inahaasi markay joogto, gabar walba Soomaaliyeed oo muuqaalkayga ay fiirsanaysa iyo waalid walba Soomaaliyeed oo muuqaalkayga daawanaya, waxaan uga digayaa, haddii wiil uu nebi dhala yahay, gabaray iska ilaali nin balwad leh. Ukun xarig ma qabato, ma qabto ukunta, ma aragta, xarig maba qabtaba. Qofkan siduu u labisan yahay uu u dhaldhalaalayo, 100 mar ha tukada hadduu rabo, hadduu balwad leeyahay maandooriye ah, walaalay naftaada ha ku aaminin. Wallahu yarsuqu maa yashaau biqayri xisaab. Because balwaddaa waxay ka samaysan tahay, for example, tusaalaha ugu yaraan ku tusayaa, because aniga macnihii gabar way ila dhalatay, gabar way i dhashay, way ii dhaxdaa, waan dhalay, ma fahmaysaa? Waa garanayaa balwadda. Balwadda midda ugu dhow qofka uu fahmi karaan kuu sheegaya, waa serious aan u hadlaynaa maanta. Sigaarka ma taqaanaa? Sigaarka dadka kibirka u caba maaha. Sigaarka dadka qabatimay oo macnihii neeftooda xataa markuu kusoo agdhowaado ay kas uu macnihii aad ka dareemaysid qofkaasi sigaarka haddii uu waayo muxuu noqonayaa markuu kula shaqaynayo? Shaqo ha noqoto, goob waxbarasho ha noqoto, safar ha noqoto, meeshay doontaba ama xaafad meesha aragta isla jooga. Qofkan sigaarka waa balwadda meesha ugu yaraan kasoo qaadaynaa. Sigaarka marka macnihii uusan cabbin qofkan, waqtiguu cabbi lahaa marka la joogo shaqada haddaa isla.